Habeen wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin baa kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna dal iyo dibadna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Beledweyne oo sidii hore kusoo laabatay kadib rabshada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Beledweyne. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu faahfaahin ka bixisay shirka golaha wadatashiga qaran oo maalinkii labaad ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 32 maalin kadib ehelada Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sikariye Maxamuud Xuseen oo walaalo ahaa oo cadaalad helay. Haddaba sidii ayuu u dhacay maxkamadda xukunkeeda? Warbixin amuurtaasi la xidhiirta ayaan idiin haynaa. Odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee loogu arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoona baaqdiray. James Swan oo sheegay in golaha wadatashiga qaran uu yahay awoodda ugu weyn ee dhaqaaji karaysa hanaanka doorashada dalka. Dibaddana warka habeenee warbaahinta Hiiraanweyn waxaad ku dhegaysan doontaan Iiraan oo wacad ku martay inay u argudi doonto Qaasim Suleymaani.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markaana kusoo dhowaada qodobadaas oo intaa kasii faahfaahsan. Taariikhdu miilaadiguna waxa ay ku beegan tahay 4ta January sanadka curdunka ah ee 2022. Aynu ku bilownay, waxaa sida caadi ah kusoo laabtay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo xusid ay mudan tahay in qaar ka mid ah iskuullada ay xiran yihiin. Haddaba warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa soo jeedinaya warayahayga Yaasiin Cali Axmed.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa kusoo laabatay sidii hore kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo iyo dibadbaxyo iska soo horjeeda. Wadooyinka Beledweyne ee goobaha ganacsi ee haawanaya ayaa markan degan. Bulshada Beledweyne ayaana xilligan dareemaysa deganaanta ee dubdhexaadku u tahay nabadda. Waxaan u kuurgalnay saameyntii ka dhalatay muddadii shaqaaqooyinka ay ka jireen Beledweyne, saameyntaas oo ay dareemeen dadka wadooyinka hareerahooda ku ganacsada iyo wadayaasha mootobajaajta.
Shaqadaa maalintii shaqaysan jirtay kama soo gelayso, waxyaalaha heli jirtay kama soo gelayaan. Waxa waaye marka shaqa oo xanimo waa taqaanaa, qof ganacsata oo yoomiya wax raadsan jiray oo wixii ka baqdeen saytaa waa taqaanaa, adiga aad dareemaysaa oo magayna. Marka magaalada mashquulka labagii beri la haystay, aniga waa iska dhex jooga meesha hadda, marna albaabtan furay, marna waa xiray, markii lasoo qaylay waa xiray, markii mataqaanaa ay ummaddu ay xoogaa iga culays iga waa furaayay. Ganacsigaydu mid caadiya ma ahayn.
Anina bajaajle ayaan nahay. Waa kaa shalay iyo habeen horo iyo daraad habeen ka horrey meel marna waa wayne, meel walba geed, dhagax, xabad. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Haddana alxamdulilah saaka magaaladu waa noo shidan tahay.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne ayaa dhankooda ku baaqay in laga wada shaqeeyo xasiloonida magaalada, lagana fogaado wax walba oo keeni kara kacdoon bulsho.
Caqliga saliimka waa inuu taliyaa. Xabado wax ma keento, xabado waxbay qorta ka goysaa, xabado wax ma keento. Marka waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka inay nabad iyo aslax baynaas ku soo dabaalaano yaan ka codsanaynaa, iyo maamulka meesha ka jiro inay nabad ku soo dabaalaano, ay xal keenaanay, aqligooda oo shaqeeyo. Odayaashu intaasaan ka codsanaya iyo maamulka ka jiro gobolka Hiiraan.
Cid kasta ee garya gardarre isku haysana la wada hadal siiyo, la ogaado waxa ka maqan ee aan dhiilo colaadeed iyo hanjabaad colaadeed aan miidiyaha la isku marsiin. Dadkana waxaan ugu baaqayaa, caaydu ragay kugu dirtaa, rag kaama celiso. Waa qodobka aan leeyahay mar kasta, caayda rag bay kugu dirtaa, rag kaama celiso. Yaan la caaytamin, yaan aflagaada la isku marsiinin, nabad ha laga shaqeeyo.
Waxgaradka Beledweyne ayaa sheegay inay tahay wax aanan la aqbali karin waxyaabihii ka dhacay Beledweyne. Bulshada ayayna ugu baaqeen inay mar weliba deganaanta ku dadaalaan.
Waxaan codsanayaa maamul ha noqoto, dhaqanka ha noqoto, waxgaradka ha noqoto, aqoonyahanka ha noqoto, dhan kastaba ha noqoto. Waxaan codsanaynaa in haddii Eebbe idinkeeda leeyahay nabadgelyo wax dhaamo ma jiraan.
Gobolka Hiiraan nabadgelyaan u rabnaa. Wixii naga maqanna haddii Alle ku reeya annaga cod aan ku raadsanaynaa.
Magaalada Beledweyne waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay ka bilowdaan kulamo loogaga hadlayo laguna dhammaynayo heshiiskii hordhaca u ahaa ee la kala dhex dhigay ciidamada dowladda kuwada dhex martay Beledweyne.
Uu mahadsan yahay waryahayga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, uuna shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo shalay furmay ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda golaha wadatashiga qaran, waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta doorashooyinka iyo sidoo kale hufnaanta sixitaanka waxyaabihii ka qaldamay doorashada, amniga iyo sidoo kale jaagooynta xilliga lasoo gebagabaynayo doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan xubnaha kale ee golaha wadatashiga qaranka ayaa kula la yeeshay wakiilka beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebagabeeyo doorashada dalka, iyadoona tuxraan bixinta iyo sidoo kale toosinta wixii ka soo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay qusayso, sida midooda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo sidoo kale daneeyaasha kale ee dalka, isagoona beesha caalamka ugu mahad celiyey taageerida dowlad dhiska Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo shirka markuu soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa maanta galay maalintii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu shir gudoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, islamarkaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si degdega, islamarkaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed midowga musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayay arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba, ay sii socon doonaan shirkuna.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu sheegay inay taageerayaan shirka golaha wadatashiga qaran oo maalinkii labaad ka socda magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay in shirka uu yahay fursad lagu hagaajinayo cabashooyinka laga qabo doorashada golaha shacabka ee dalka ka bilaabatay. Waxaan garwaaqsannahay in qaladaad badan oo dhanka habraaca ah lagu arkay doorashada golaha shacabka ee ilaa iyo hadda la qabtay, waxaana ku boorinaynaa golaha wadatashiga qaranka in shirkani ay kaga faa'iidaystaan sixitaanka ciladaas oo sida doorashada ay u noqoto mid hufan oo lagu kalsoonaan karo, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Warkan qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi golaha wadatashiga qaran waa inay dedejiyaan jadwalka lagu dhammaystirayo doorashada oo ah mid suurtagal ah oo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhab ah ugu go'an tahay. Waxaan sii wadaynaa taageeridda golaha wadatashiga qaran si loo dhaqangeliyo heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020-ka iyo 27-kii Mey 2021. Waxaan u aragnaa in golaha uu yahay mashiinka iyo sidoo kale awoodda ugu weyn Ee dhaqaajinaysa hanaanka doorashada, mana taageeri doono qolo kale, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Isla wararka doorashooyinka iyo golaha wadatashiga qaran ayaynu wadi ku jirnaahe, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa aragtiyadooda waxa ay ka dhiibteen shirka golaha wadatashiga qaran ee maalinka labaad ka socda magaalada Muqdisho, waxaana ay madaxda ugu sarreysa dalka ay ugu baaqeen in ay ka fogaadaan wax kasta oo dib u dhac u sababi kara doorashada dalka, iyagoona ugu baaqay in dalka iyo dadka intaba ay u turaan. Waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda magaalada Jowhar ayaa soo dhoweeyey islamarkaana rajo wanaagsan ka muujiyey shirka magaalada Muqdisho ugu socda madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka ayaa bogaadiyey, sidoo kalena kula taliyey madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka inay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar oo warbaahinta la hadlaya.
Waxaa la rabaa in nabad la helo, waxaa la rabaa in maamul la helo, waxaa la rabaa in risaaqad la helo, waxaa la rabaa in masaakiinta la dhowro, waxaa la rabaa in laysu turo. Madaxda sare ee dowladdu inay isqabqabsato waxaa ka wanaag badan inay isla toosto oo wax isla qabato oo ay maamulka ka wada shaqaydo oo ay si nadiif oo hufan uga shaqaydo oo si aan shinsakarna uga shaqaydo oo si ay nugu tixgelido ay ku shaqayso oo si ay nugu noolayso ay ku shaqayso. Inay ayadu isu soo jeedo ee isqabsato annaga danu nooguma jirto. Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, madaxdii saraa tihiin, madaxweynayaal goboleedyaduna waa idinla joogaan. Haddaad kala qaybisaan ood arrada adinku isku qabataan, waxba noo toosi maayaan. Haddaad isku dubadhacdaan oo shirka ou hufan yahay oo uu toosan yahay, annagana qalbigaa noo degaa. Meeshaan ka sugaynay tixgelin iyo wanaag in laysqabsada ma doonayno. Waxaan idinka baryaynaa oon idinku cisaynaa oon idinkugu soo dhowaynaynaa inaad adinkuna sharaf aad wax qabataan, annagana aad wax noogu qabataan, inaan adduun weynuhu nagu maadsan, inaan nala arkin, inaan arrintanadu annaga aysan dhaafin. Haddaan Soomaali nahay oon dad wadaala nahay oo wada dhashay, si hufan, wanaag badan, qurux badan, aad iyo aad sharaf u leh inaad wax noogu qabataan waan idinku soo dhowaynaynaa.
Annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka gobolka Shabeelle Dhexe ama Hirshabeelle, shirka ka socdo magaalada Muqdisho maamul goboleedyada iyo ra wasaaraha uga socdo, aad iyo aadaan usoo dhaweyhaynaa. Kan oday ahaan anuu ku hadlaayo magaca odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeelle Dhexe, sababta uu soo dhaweeyahay waxa waaye dariiq kaloo noo furan ma laha. Dowladdii wakhtigeeda waa dhammaa, madaxweynaha wakhtigiisa waa dhammaaday. Hal sano oo wuxuu joogaa sharci darro oo joogaa. Marka in marka haddii doorasha la qaban waayo, dhibaatooyinka jira lagama baxayo. Waxaa loogu bixi karaa in doorasha la aado, doorashadaas in la aado oo maamul goboleedyada doorashada ay qabtaan, ay dardargeliyaan. Weliba waxaan dhihi lahaa aniga, waxaan kula talayaa maamul goboleedyada iyo wasaaraha inay hal bil gudaheeda lagu soo gabagabeeyo. Hal bil gudaheeda haddii doorasha la rabo, macnaha oo lagu talagalay in la qabto, hal bil lagu dhamayn karaa.
Waxaan leeyahay shanta maamul goboleed, waxaa idinka codsanaynaa annagoo codka odayaasha ku hadlayna, war u tura dalkiinno iyo dadkiinna. Mas-uuliyadda maanta adinka ayay idin saaran tahay. Aniga rajadaydu waxaan jeclahay inay ka soo baxaan wax wanaagsan oo Soomaali anfaca.
Codkaasina wuxuu ahaa qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle oo aragtiyadooda ka dhiibanayay shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaana kasii horreeyey faahfaahinta waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan oo ah warsoo saaraha caawa. Bal markana, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Talaado ah waxay xukun ku riday laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda.
Kuwaas oo 2dii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2021 agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaala ahaa. Dable Xoogga Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keenidiid iyo Dable Dayax Nuur Cabdi Aadan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ku soo oogtay in loo haysto dilka Allaha u naxariistee Sikiriye Maxamuud Xuseen Kala Foge iyo Sawde Maxamuud Xuseen Kala Foge oo rasaas isku martay uu geeriyooday xilli ay saarnaayeen mootobajaaj maraysay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Goobta maxkamadda oo ay ku sugnaayeen ehelada Allaha u naxariistee Sikiriye iyo Sawda iyo labada askari ayaa lagu soo bandhigay baaritaan la xiriira sida uu falka u dhacay, waxaana la sheegay in rasaasta ay u geeriyoodeen Sikiriye iyo Sawda uu riday dable xoogga Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keenideed, halka dable Dayax uu riday laba xabadood, balse aysan cidna waxba ku noqon sida la sheegay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in dable xoogga Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keenideed lagu xukumay dil toogasho ah, halka dable Dayax Nuur Cabdi Aadan lagu riday xukun hal sano ah oo u dhigma dembiga uu galay. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa deegaanada ay ku sugan yihiin waxa ay si bareer ah ugu dilaan dadka shacabka, waxaana aad u yar askarta loo ciqaabayo dhibaatada ay u geystaan dadka shacabka ah. Waa tahay dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, qodobadii gudaha. Bal markana qodobka dibadda ee warka ayaa waxa uu noqonayaa: Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi ayaa wax uu ka hadlayay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay dilkii Maraykanka uu geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ay waajib ku tahay inuu wajaho maxkamad ku saabsan dilkaas. Iiraan iyo kooxaha xulafada ah ee Ciraaq iyo wadamo kale ayaa waxa ay sameeyeen munaasabad ee lagu maamuusayay Suleymaani oo ahaa taliyaha ciidamada Qudus garabka dibadda ee ilaalida kacaanka ee ciidanka Iiraan. Waxaa lagu diray weerar ee fulisay diyaarad aan duuryo lahayn Janawari 3deedii sanadkii 2020 oo ka dhacay waddanka Ciraaq, kaas uu amray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddii Trump iyo xogeeyihii hore ee arrimaha dibadda aan maxkamad cadaalad ah lagu soo taagin faldembiyeedka la xiriiray dilka Jenaraal Suleymaani, muslimiinta waxa ay qaadan doonaan aalgudasho shahiidnimo ah, ayuu yiri Ra'iisi oo ka hadlayay munaasabadii ka soo wareegatay dilkii loo geystay Suleymaani. Waa tahay dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynayay, Cabdimaajid Cabdiraxmaanna wuu soo saaray, Cabdimajiid Aweys anigoo ahna waan idila socodsiinayay. Intaynu mar kale dib kaga kulmi doonno warkan mid lamid ah, ismaynu dhaafnahe akhyaaray, wakhtigu haydii samaado.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.